Duufaantii Gati ee ku dhufatay gobolada bari ee Puntland 23-kii bishii aynu soo dhaafnay ee 11aad ee sanadkan ayaa geysatay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana go'an wadooyinkii muhiimka u ahaa gobolkaasi sida Dhabaaqo iyo Lafagoray. Labadaasi wado ayaa marin waxay u ahaayeen dadka iyo duunyada ku dhaqan degmooyinka Murcayo, Bareeda iyo Caluula oo ah xarunta gobolka. Haddaba wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha wadada Dhabaaqo Maxamed Jaamac Togox iyo agaasimaha hay-adda wadooyinka ee Puntland ayaa gaaray deegaanadaasi go'doonka ku jira. Haddaba Togox ha inoo faahfaahiyo khasaarihii ay geysatay duufaantii Gati.
Dhibaatada macnaha deegaanka ku dhacday xawliga ay leedahana waxaa laga garan karaa toga waddada Dhabaaqa ee madho oo waadiga weyn ah biyaha maray. Marka daruurtu waxay madaxu wuxuu ka soo baxay raasiga Lafa Goray buu qabsaday. Markuu u baxay dusha buu dhumuc weyn yeeshay. Bacdayna waxa weeye biyahan haddan waxaan jaray waxay ka soo dhaceen buurta bay xoog xoog kaga soo degeen, waa kuwa waddooda fujiyey. Kuwoodii kaleetana waxay mareen Dhabaaqa, togaasay mareen. Intii ay madhay waxa weeye wax toga wax ku haray ma jiraan.
Marka laga yimaado go'doonka wadooyinka ee gobolka, khasaaraha kale ee duufaanta iyo roobabka ay geysteen waxay soo gaartay dadka xoolo-dhaqatada, kuwaasoo ku xoolo beelay roobabkii ka da'ay halkaasi, ayna kala tageen daadadka xoolo isugu jira ari iyo geel.
Wixii mayti oolaa qarka oolaa ama togaha laagaha oolaa oo biyo mareenka oolaa waa la tagtay. Dhirtii weynaana dabayshaa riday. Xoolo fara badan bay kala tageen deegaanka Geed Xagar iyo Ceelgaal iyo Soonaha iyo meesha la Hoodaa iyo macnaha Hoodaa waxay ka madhay dhinaca bariga oo dhinaca Dhabaaqay ka madhay.
Dhabaaqo marka waxba annagoon ka wadan ayaan ka tegaynaa.
Hada xaggee maraa? Meelaan maraan weyne way.
Roobkii da'ay sanadkan waa ka wen yahay kii hore oo sanadkii dhaway da'ay, waxaana ku caddaynaya maaragtay waxyaalaha uu gaarsiiyey. Haatan expeditionka yagii wuxuu ku istaagay meeshaan. Awood uma lihin aan ku gudubno oo aan u assess garayno ama aan u estimate garayno ama aan u qiyaasno waxaa halkan ka dambeeya dhibka uu yahay.
Muddo 15 maalmood ah ayaa haatan laga joogaa kadib markii roobabkii dabaylaha watay ay ka da'een qaybo ka mid ah gobolada bari ee Puntland, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ah arrintaasi uu u saaray guddi. Balse marka laga yimaado tallaabadaasi dowladda ay qaaday, ma jirto ilaa hadda qaybo ka mid ah goboladaasi oo wax gurmad ah dowladda iyo hay-aduhuba ay gaarsiiyeen.